Cali wuxuu yidhi kuwa shooro maa noqonaya mise kuwa loo shooro? Cali, horta kuwa loo shooro noqon mayno, insha Allahu tacaala. Kuwa wax u shooraan ahay ku talagala, insha Allahu tacaala. Laba qodoba meeshaa loo yimid, dagaal iyo doorasho. Hadda waa laba ajando oo waaweyn oo haddii aan dhahna midba gaarkiisa aan u falaqayno, maalmo nagu qaadanaysa inaan ka gugaarno. Ha yeeshee dagaal wuxuu ku saabsanaa meel Cali Jeet uu ka hadlay, waxay la tahay uun dulmar moogiye waxaan maaragtay ku kordhin kara ma lahan. Xawaadle dagaal 4 sano ka hor u galay, dowladdu aanan gelin buu galay, haddana weli waa ku jiraa, waana faanoole fare kama qodna. Sida gabdhahayaga iyo odayaasheennada iyo hogaamiyaasheennadu sheegane, Shabaab iyo annagu waanu dagaal, insha Allahu tacaala. Xaq iyo baatilne ma sinmaayaan, baatilku wuu baxayaa, xaquna wuu soo harayaa. Waxaananu ku dagaalamayna waa wax xaq ah. Haddii marka tii dagaalka dhinaca uga gudbo, sax waay, waa jirtaa madaxda Xawaadle ugama muuqdaan dagaalka sidii loogu talagalay, saraakiisha Xawaadle uguma muuqdaan dagaalka sidii loogu talagalay, waxgaradkana sidii loogu talagalay ugama muuqdaan. Waxaadna moodaa siyaasaddu inaysan gobollada si siman ay u gashaan moodaa. Innagaan isku bareeraynin maahane, siyaasadda dagaalku waana taabata nafsirkeega. Laakiin waxaa ogaataa dagaalkani mid la siyaasadayn kara ma aha, mid aan isku eegan karna ma aha. Waxaan rabnaa siyaasiyow, dagaalkan ha siyaasadaynin. Wixii Ilaahay kuu qoro waa helaysaa, waxaan Ilaahay kuu qorina heli maysid. Laakiin dagaalka qayb ka noqo, u hormar, hoggaami, ha lagugu soo hirto. Madax meeluu maray inta kala aa gashaan dhihi jiray. Madaxdii dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan way iclaamiyeen, ra-iisul wasaaraha golihiis wasiiradu ka iclaamiyey, xukuumaddaa la faray. Waxaan idiin sheegaa qolo walbana meesha ka timid inay aaday abaabul samayso in lagu gaaro golaha xukuumadda. Taasna waa idiin sheegayaa. Tan doorashada haddii aan imaado, Xawaadle maanta ma aha wax uu doorasho ka hadlaayo. Ilaa iyo 60kii uu doorasho ka hadli jiray, la dooran jiray, waxna uu dooran jiray. Inta hadda meesha fadhiso kulli waa wada qaangaar, waxay xaq u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Saa ma la socdaa horta? War qof wax doorto noqo ama qof la doorto noqo, adaa dooqa iska leh. Haddii qof la doorto inaad noqoto aad rabto, horay imaaw, abaabul dadkaaga, isku aruuri, way kala firaarsan yihiine miday, in lagu doortona ka shaqee. Haddii aad wax dooranaysidna, kii aad dooro lahayd oo inuu reerka maaragtay doog dejinayo oo geedda caanilo oo gelinayo aad ogtaa dooro. Hebel tubuu qaadaa ceel ma tagtaan maqli jirin. Ka leexa kuwaasaan ku leeyahay, ka leex kaas aan ku leeyahay. Hebel tubuu qaado ceel ma tagta, ka leexaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir, madaxweyne hore sheegay, gobolka Banaadir isku sheegi mayno saan u deganahayna, yacni midaan hadda aan hoos u dhahayna maa koran u leyna. Laakiin waxaa moodaa in xoogaay naloo kaga badiyey maaragtay sheegsheegga koro iyo social mediaha iyo afmiishaaraynta. Wixiina hadda waa la isla bartay, fardihii waa la isla wada kooraystay, lagaa dheerayn ma adiga ha iska dheeraynin. Insha Allahu tacaala ballanteena waxay tahay inaan dagaalka garab iska siino, dagaalka aan u istaagno insha Allahu tacaala. Doorashane maanta waxaan u malaynayaa qof aysan dan u ahayn in doorasho la aadaa ma jirto. Saaxiibkii Buraali wuxuu yidhi doorashadii aan soo maray xanuun waa muu noqon karo yidhi, xanuun waaye muu noqon karo yidhi. Qof walbaa la qabto oo aaminsan inuu bannaanka hadduu tago la dooranayo aaminsan kii, laakiin si dadban inuu wax ku raadiyo damacsanow waa lagaa tashanayaa. Ninkii bannaanka iskeenaan la dooranaya insha Allahu tacaala. Waan jeclaa lahaa in fursaddan mid ka fiican aan isku helno, ka weyn aan isku helno, laakiin waa bilow baraka leh, waa bilow baraka leh. Faysal, waxaan ku leeyahay maadaama adigu gogashii aad joogtid gobolka Banaadirna adugu aad hadda wakiil uga tahay, Aan aaminsanaha gobolka Banaadir xitaa la yidhaahdo dowladda federaalka gobolka Banaadir gogol u ah, ha ka daalin horta sidaan u wado. Annaguna waxaan ku qasbannahay maqribi mashriqi meelaan gobolka joognaba inaan imaanno, madaxayna keenno, magacayaga keenno, annagoo midana aan baxno oon wax raadin. Wax naga maqan, wax ma naga maqan yihiin mase naga maqla? Su-aasha ma taagna. War waxa naga maqan aan midnimo ku raadino. War waxaan midnimo ku keeni weyno, Xawaadlow, keli keli ku keeni mayno. Waxaan midnimo ku keeni weyno, keli keli ku keeni mayno. Hoggaanka qof baa Ilaahay qalinka ugu dhifanaya. Ilaahay qofuu u qorayna kama qaadi kartid, qofuusan u qorinna ma saari kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad midnimadaada ilaashato, madaxdaadana aad adeecdo, la shaqayso, u dhaganugulaato, la taliso. Haddii ay qaldan yihiinna qaladka ka qabato, haddii ay saxan yihiinna waxa saxan ay wadaan aad ku taageerto, aad kula shaqayso. Intaasaa muhiim ah. In la iska daba raaraco haddii Alla ku idmaa, mid maanta joogay, mid tegay iyo mid kaleba la isku soo soofeeyne macno samayn mayso, insha Allahu tacaala. Madaxtinimadanna Xawaadle maanta ma bilaabin, insha Allahu tacaala. Waad ogtihiino 60kii dadka ugu horreeya oo madaxweynenimo Soomaaliyeed hunguriyeysta Xawaadlu ahaa. Qabiilada kale waxaan u malaynayaa inay xitaa aysan markaas wasiirahu aysan hunguriyen jirin. We are back. Waxaan rabnaa in madaxda dalka ugu sarrayso aan haddii Alla ku idmahayo damac naga galo inaan raadsanno. Somaydan garan yaysan ila noqonin in haddii Alla ku horreeya aadan xaq u lahayn. Madaxweyne xaq u leedihiin, ra-iisul wasaare xaq u leedihiin, wasiirre xaq u leedihiin, gobornator Banaadir xaq u leedihiin, dowladda madaxweyne ka noqota xaq u leedihiin, mid dowlad goboleed xaq u leedihiin. Adigu uu ismuuji, alliancena samayso. Hadda alliance goormaa samaystaa? Xawaadlaha isla socon dad kale ma raadsan karaa? Nin walaalkiis aan wadin horta nin kale ma raadin karaa? Yaa Xawaadlow, ishaysta, garbaha isku dhejista. Haddii aan lagu wada dagaalka sidaa ugu midoodeen, siyaasaddan ugu midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.